Raafitaanku wuu socdaa. Hadda waxaa la leeyahay border kasto ama magaalo kasto banaankeeda waxaa la dhigay checkpointiyo, si xataa dhalinyartan oo xataa oo sharciyada haysato aan luuqada garanayn xataa mataqaana ayaga xataa I think waxaa la dhahay yaa khalkhal ay ku jiraan oo xaaladaha waa adag yaallaa, ma garatay? Donald Trumpna waa kacsan yahay, dad badan oo dib u soo celin rabaa.
Sax.
Alxamdulilah, ninkii dhoofa beegeerida dhibaysaa. Aniga maanta gurigaygaa joogaa, nin adiga waddanka sharciga ku tagto waa baashaalaysaa.
Laakiin saaka tubaraacaa samaysay hees dhagahadalaa shidatay, beerana waa falinaysay. Heestaas waa dhagahadal dadka ugu dan leedahana Cadnaan Moodalaa ka mid ah, Cadnaan Moodalaa ka mid ah dadka ugu dan leedaha.
Aniga waxaan no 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 aniga fiiri, nin 20,000 haysto oo tahriib 20,000 ku bixiyey oo 20,000 mataqaanaa ku tahriibay, aniga ka hadli maayo. Aniga waxaan ka hadlaya oo aan dhiirigelinaya wiilasha dhalinyarta ah ee xeebaha dalka Soomaaliya ama xeebaha mataqaanaa ku dhamaanaya mataqaanaa dee Libiya meelahaasaan diidanahay. Wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka mustaqbalka leh oo hogaankii dalka ah oo hadda ku dhinta aniga diyaar uma ihi.
Haye,
Taasaana dhalinyarta ka bogaadinaya in la shaqaysto, in oo mataqaana qof kastoo dhalinyaro mataqaana media hadduu joogo wax ka faa'iidaysto, hadduu mataqaana xirfad leeyahay ha ka faa'iidaysto, hadduu talent leeyahay media ha soo galo ha ka faa'iidaysto, haddii uu qofka mataqaana xirfad uu leeyahay oo ku shaqaysan karana media ha soo galo ee ha hadlo, bulshadiisa ha gagaraacdo, ha dhaho: "War aniga ma maqlaysaan bulshada Soomaaliyeed? Waxaasi waxaasaan bartay, waa kaasta dalka shaqa kama hayo, shaqa u baahanahay." Aniga waxaasaan dhiirigelinayaa, ma fahmaysaa?
Si fiican, si fiican.
Marka aniga raalli kama ihi wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskuul ka baxay, jaamacad ka baxay, hooyo aaba koriyeen oo dhibaataysan inuu maanta baxo, uu Liibiya tago, uu ku dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaynana taageersaneen magacayga iyo daawashada bulshada Soomaaliyeed daawanayaanne maalinkaa media imaanay ilaa iyo maantana waa kala dardaarmaya. WhatsAppkayga waxaa buuxo hooyooyin Soomaaliyeed oo oynayo oo dhibaataysan, aan waxba haysanin, ilmahooda tahriibayaan. Cunug xun oo maanta $30,000 intuu qaatay darbi ka booday in la soo celiya meehe, hooyadiisna hala waso. Bulshada wuxuu horsheedayaa xumaan iyo akhlaaq xumo.
Ya ya, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Xumaan bulshada wuxuu horseedaa waa ayagoo derbiga ka booday oo shaqaysan karo ama talentigooda bandhigi karo, intay derbiga ka boodaan ee waxay noo horseedaan qabiil iyo qolqolaysi. Dalkan joognaa maantay, aniga qoraxda dalkan joogaa, haddaan baahanahay mataqaanaa shacabkii la mid ahay. Maanta haddaan cunto cunaayo ama lacag aan haysto, wiil kastoo Soomaaliyeed oo agteeda joogaan leeyahay: "Warkaal ila cunna, cala aabbaha ku yaala ila qaday." Laandheernimo. Hadda maanta meeqa qofaan soo wada qadeynay? Shalay meeqaan wada qadeynay? Wixii wax ka cun, waxaagana wax iga sii. Kii maanta derbiga ka boodoo tahriibi muxuu soo kordhiyey? Hadda qofkan yaroo mataqaanaa caddaanka badan meesha nala saar muxuu soo kordhiyey hadda kan aan khaniisnimo ka ahayn? Waroo ku salaamaya niyo mataqaanaa Gurceelo, guuleyso walaalo macaano.
Waraa ma maqle? Waraa ma maqle? Waraa ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Jabra?
Waraa horta hadlo dee, aan hadlo.
Ma maqle? Jabra, ma maqlaysaa?
Maxaa loo cararaa? Waa jawaabayaay, waa jawaabaya.
Jabra,
Maxaa loo cararaa?
maya
Yo ana waraa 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 halkaan naga sii adiga anaa.
Maxaa loo cararayaa? Hadal waraa iisug, Cabtaajiro, Cabtaajiro, iisug. Hadal dhataqaana tuuraa waa la cararaa, waa la degaa, laakiin maxaa taa kuli waxaa daba dhahaya.
War ma aanan yo ana ka hadlaynay baa nasiisa adeerow, please.
Ma iska dhaaf, war iska dhaaf Cabtaajiro.
maya, hadda si Cadnaan, si awow, Cadnaana ka horeeya.
Ayo Cadnaano qaado.
Cabtaajiro, iska dhaaf in adeer, Ilaah baa kugu dhaarshe, nin kaa carara weligaa meedka lama wase, iska dhaaf. Ilaah baa kugu dhaarshe, anaa kaaga dhigay, iska dhaaf.
Kor awow, kor uga bax ninka, waa walaalka, kor uga bax, ceeb waay.
Haa, iska dhaaf, iska dhaaf, waa wuu ku jirayaa waxaa.
Kor uga bax Cadnaanow. Horta Cadnaanow, Cadnaanow, taxi maa sida hadda ii soo dhacay. Ma maqlaa Cadnaan?
Haa,
2,100 ay daawanaysiin. Xuseen Oji waa xiran.
Mama Xuseen Ilaahay soo sii daayo maya Xuseen.
No, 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 anaa runta kuu sheegaya, aniga dhegeyso, anaa runta kuu sheegaya. Xuseen Oji waa xiran yahay. Qofkii kaloo hadalka ka raadinaya, anugu Daarood iyo Hawiye midaa af aqaan ma jirto. Waddankaanaan ku noolahay, muddo badanaa deganaa. Xuseen Oji waa xiran yahay, ama meel kale ha lala aado, anuu Daarood reewaanida ii yihiin.
Waraa waraa, may maqlaysaa Gurcaalow?
Ah, awow, soo dhaw.
Beenta horta jooji. Hadda ma kuu wacaa adoo bartaan ku jiro? Ma rabta inaan waco ninkaas? Waa abtigay.
Wareedha, adiga fiiri, adiga horta meelaan ku raacaa ayaantaan la'a ma waalatay ayaantaan mise annagaana waalowsaa? Haddeeraaba kuu sheegaa ku foomaan ku iri.
Hadda maxaan ku waasha? Sawirkaan ii saaran miyaan ka xanaaqsanta? Ninkan waa saaxiibkay, waa walaal.
Maya, see uga xanaaqsanaa? Aniga awowgayaa tahay, nin kii Daarood ah, see awow uga xanaaqsana? Awow macana, see uga xanaaqsana?
Okay, hadda ma kuu wacaa?
Yaa wace?
Kan yarka Xuseen ma waca?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah. Nin awow, horta adiga ma iwaalaysaa awow?
Hadda awow haddaan kuu waca ka waran, maxaa taraa marka aad maqashid?
Fiiri horta, nin midaa kuu sheegaya. Xuseen xala wuxuu sameeyey adiga ma ogtaa?
Ku soco.
Xala wuxuu sameeyey ama ogtaa? Ku soco, waxbaa idhiina. Xala inuu wuxuu sameeyey ma ogtaa?
Wallaahi ma ogeyn, wallahi xalay wuxuu sameeyey garan maayo.
Marka ah
Waxeelow, sharciga cusub ee Maraykan uu Trump soo saaray ma ogtahay horta maanta?
Horta sharciga uu Maraykan soo saaray, sharciga Maraykan uu soo saaray waxay tahay sawir markaad ku caytantid Oo aad dad ku dulmisid oo ku caysid waa, laakiin haddaad
Waa sawir maaha, sawirka ma hadlaya, sawirka ma hadlaya.
Wuxuu soo saaray sharci.
Arrimahan tahriibka dee haddaad aqooni waxaa dhahdaa dee noo sheeg dheh.
Anaa iyo noo sheeg, noo sheeg, ku soco marka, ku soco.
Sawir iyo balaahan ugu meereysanne. Niyo horta Trump horta maanta wuxuu soo saaray, wuxuu dhahay waxaan u baahanahay every day 3000 oo qof oo darbi kabood in la soo xiro.
Haa, ku soco.
Haddaadan soo xiri karin
Adiga hadda intaa lagu qaban ma iska baxdi?
Horta dhegeysidee, aa ku dhamaystira hadalka dee. Keligay darbi kabood ma joogay ana, haddaan laabtana waddankayga ku laabanayaaye, mana dhooqaysanne.
Haye.
Haddii aad shaqada 3000 aa qaban weysa, la askari walba shaqadaa laga tirayo, askari walbana inuu yacni shaqadiisa uu daacad u noqdo ayaa lagu xukumay.
Sax.
Weliba 3000 maalmaha soo socda keli waaye, next week oo kale wuxuu ka dhigaya 10,000 by day.
Bismi illaahi raxmaan. War ma ogidaa kuri.
Wallaahi bilahi
Aniga hadda waxaan sugaa laamiga istaagaya.
La bisaas.
Aniga hadda laamiga istaagaya, awey maqlay, laamiga istaagaya.
Awow, ma
Marka waxaa ii sheegtiin
Awow dhegeyso, awow dhegeyso, awow
shaqaysatid Gurceelow, ma shaqaysatid.
marka waxaa ii sheegtiin 10,000 oo qof yaa qofka ka badbaadaya.
horta dhegeyso. Awow laamiga istaagaya. Aniga laamiga istaagaya, aniga laamiga istaagaya.
Gurceelo,
Qof haye.
Gurceelo, marka waxaa ii sheegtiin mataqaanaa 10,000 oo qof yaa qofka ka badbaadaya, ii sheeg marka.
Alla maanta waxbaa soo socda. Ha. Nobody ka badbaada male.
Marka aniga waa Afrika aad u jeclahay, weliba Muqdisho aad ugu xiisa, ma fahantay?
Maxaa waagi hore kaa yeersi waaye? Right now maxaa kaa yeersiiyey? Waagi hore maxaa u dhoweys? Waa jecla. Hadda maxaa kaa yeersiiyey?
Weligeyba waa jeclaay, laakiin waqtigaa isku helbayna, ma fahantay? Waa waqtigaa noo kala duwan.
Hal midaa marka kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, qof derbiga ka soo booday oo xataa Gurceel hadalkiisa soo qaada, laamiga istaagaan kur. Home officekana wuxuu ii jiraa 15 minute. Qof dambe oo aan ka xishoonayo male, qof aan ka xishoonayo dambe kitaabkiisa jira
Cabdullaahi, soo dhawow.
War Gurceelow, waa ku salaamay adiga iyo Cadnaan iyo dhammaantiin waan ii salaamay.
laamiga istaagaya.
Teeda kale ana Gurceelo wallahi dhib ma qabin saaxiib, aniga lacagtaan ku soo taariibina waa haystaa, ma fahantay?
War Cadnaan waxaa yidhi kaas cabaar baa aamusnay aniga.
Horta Cadaano xariifaa taa, horta reer magaala taa, ciyaar xamaraa taa, waan reer magaalna waa taa. Waxaa taagan tahay warniyo wixii tariibka iga soo baxana waa shaqaystay oo backup waa haystaa.
Magaaladiina waa ku baashaalay, 50 video oo qurux badanna waa ka duubtay.
Yes, wallaahi oo bilaa tala lejan lejan dhalay oo majeerteen ah oo boqortooyaa taa saaxib, waa ku wataa
Ah, war
Maraykan lagama
saaxib.
Gurceel, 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 waxaan
sheekeynayo.
Ah,
leeyahay uniga wax yar ii kaadiya. Horta waxaan leeyahay God bless my country America. We're gonna make America great again. Maadaama aan saas yiri, waxa waaye America waa wadankayga, waa wadan aan u dhaartay, waa wadan baasboorkiisa wato. Waxaan leeyahay nin yahow, dadka la celinaya nii sharxaya. Marka dadka la celinayo waa dadka mataqaanaa erabta daran, waa dadka mataqaanaa ummadda Ilaahay aana ka nabadgelin oo Ilaahayna dembi ka galay, ummadana maaragtay dembi ka galay.
ku soco.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waddanka ku cusub, isdejiya, cidnii soo socoto ma laha, shaqaysta, shaqaha la aado, taxpayers noqda.
Sax.
Maaragtay buuqan aad samaysanaysaan even is gonna affect your life. Waxaan maaragtay dadkan la xirxiraay iyo waxaan iyo never mind. Subaxi shaqadaada aad, if you go to school, go to schoolkaada. Ciddan niigale ma leh. Dadka loo soo jeestay ee la rabo waxa waaye dadka criminalska. Waa ininka wax criminala ma haysataan, record ma lihidin, clean record aa wada tihiin. Dhallinyaradan iska qurquruxda badan oo iska baashaalaysaa tihiin, cidnii soco socoto ma leh. Laakiin midaan ku soo celinaya: haddaa af xun tahay, haddaa dhiiqaysa tahay, haddaad tahay dadka i arkooy intaa banaanka isu soo istaajisid adoonan sharci lahayn oo green card lahayn oo waxba lahayn, i arkooy kaamirada ah, waa lagu soo socdaa. Yes, they're gonna come after you because ummadda Ilaaha kaa nabadgeli.
Inaad hal midaa kaa dhex galaa, inaad hal midaa kaa dhex galaa. Wiilka yidhi mataqaanaa intuu Maraykan yimid, weliba stateka Minnesota yimid, CK, "Don't waste time dies." Aniga markaan laabtay meesha, wiilkaas wuxuu yidhi mataqaanaa waana la wada ogyahay uu yidhi meesha waqtiga ha iskaga dhuminina.
Waa smart man ninkaas, waa nin caqli maya.
CK hadalkiisa waa la diiday, ogaad.
Aan ku Gurceel aan dhameeyo, waa dhameenaya. CK wuxuu cabiray timeka ka baxaayo, timeka sharciga lagu siinaayo, futurekiisuu eegtay, faraha ka yaalo, mustaqbalkiisuu eegtay.
Ah.
Waa someone with passport, wadan European uu ka yimid. Marka waqtiga qofka ku xisaabtamayo waa qof fikirayo, isna worth it uu dhahay, timekiisuu qaatay, wuu iska baxay. Laakiin ani midaan nii sheegaya, ilma adeerayaalow, negativeka iyo paranoiadan iska dhaafa. Dhalinyarada wadanka ku cusub keliya.
Cabdullaahi, horta hal mid ne horta dhalinyarta horta soo wada tahriibtay, horta nin rag unbaa soo tahriibi karo, waddo soo mari karo.
Sax.
Ah.
Wadada soo marana waa la ogyahay, waddo aad u adag waa, ma fahatay?
Aada weyn, aada weyn. Sax.
Meeshan Maraykanna marka la imaado, qof walba daxniyiisu ku joogaa, shaqadiisa, sharciyadiisa, hooyo aabaka qof walba kagama soo horeyso. Asiga ragnimadiisa, nin jilicsan ah Oo qaniis qaniis dhala ah masoo tahriibi kara, ma fahantay? Meelaha inuu ka qanuudo maaha, ma fahantay?
Sax.
Waa ninka jilicsan, waa meelaha inuu ka qalqaaliyo, TikTok iska joogo oo yacni meelahaas uu ka baashaalo oo maxaa la dhahay dee uu ka qanuudo, ma fahantay? Hadda haddii oo maanta gareeqaan uu soo laabtane aana 10 shilin koob biyo u shubi karin, ma fahantay?
Aad u weyn.
Marka miyahu waan islaamaya, guuleysta inta hadalka.
Horta oniyo Cadnaano, runtaa waaye. Maraykankaba waxa loo imaado waa shaqo, waxa loo imaado waa mustaqbal, waxa loo imaado waa wiil mise gabar dhahday waddankaygii aan joogay waxba kuma helayo, fursado kalaan raadsanaya. Marka keliya anigu waxaan leeyahay, mar allaala markaa fursadaasaa ku heli laheyd raadi. Ha noqon qof mataqaana ummadii kale uu la noolaa iyo waddanku cusub uu yimaado.
Inaad horta hal midaa kuu sheegaa. Horta wiilkan Cadnaana Nairobi markuu joogay, ninka ugu saameynta badan oo ugu shidan gaarigu ku wata Maraykan loogama wato, laguma wadan. Cadnaan horta baahi uma keena Maraykan, wax kororsi u yimi.
Hadda qofka aniga
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah wallahi,
fiiri, Guraceelow, aniga still haddaan ku leeyahay, ani hadda haddaan Nairobi kusoo laabto, canaankii shalay ahaa un baan ahaanaya, waxba iska bedbedelaya, ma fahantay?
that's true wallahi bu.
Teeda kale waxaa fiican qofka markuu yani walaalka fiiri hal mar hal mar
Aa carartaa cadnamada waa kaa saarta. Niyo Xamarweynaha jooga ayaa kaaga salaamaaniyo oo ku soo degaysaa.
Abo sug, ha dhamaysta wiilka, ha dhamaysta, dhamaysta dhamaysta.
oo ma isuga waa ku salaamaya lejan, waa caadi. Xamarweyne intaa aadi lahaa, Kaaraana aadayo, familkayga degan dhegeyso.
Maasha Allah.
Saaxib, horta aniga waxaan aaminsanahay, ma garanayo qadiyad, waxaan aaminsanahay horta ninka ragga markay dhib ku imaato ama geeri ku imaato ama xabsi uu ku jiro inaad gadaashiis ka hadashid ama waxaa dhihi lahayd lahayd
Ceeb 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 waay taas. Ah, ceeb.
Ninkaasaa loo duceeyey, ninkaas duco nooga baahan yahay.
sidaan aaminsanahay.
Anigana hadalkaa iga qora, ninkaas Arbacada waa la soo daynaya.
Haa. Marka haa, okay, isuga hal mar, Cabdullaahi, hadalka iga baxday inaad ku baryaa hal mar waa dig rabaaye. Marka waxaa fiican walaalkaa markuu xiran yahay duco waxaa ka ahayn kaama baahno, laakiin maalinkuu soo baxna waa isbaranaysiin, ma fahantay? Niman salaamaya, guuleysta.
Guuleysa uu guuleysa uu guuleysa Cadnaan. Waddankan waa waddan opportunity lah, dowladdana qofka weyn ma jirto. Wixii xiran Allah u fududeey. Hadda kulleyta Xuseen waa xiran yahay la yidhi, sida hadda warka la wado. Garyaqaana wuu xiran yahay, Ilaahay u fududeey raggaas walaalaheen ah.
Maxaa xaqiiqaysaa, Gurceelo?
Qof lagu farxa wallaahi wallaahi oo bilaahi tallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, aniga been kuma dhaarto saaxiib, inuu la xiray alla ii sheegay.
Maxaa xaqiiqaysaa inuu xiran yahay Xuseen? Hay,
Wixii jira ayagaa imaanaya, runtaa kuu sheega.
okay,
Aniga wax aan qarinaya male, waa la ii sheegay inuu xiran yahay, laakiin Ilaah baa og.
Ilaah.
Asagana maandhoodna wuu duuba, video duuba, wuxuu yidhi ah ku soco, ku soco.
Halkaa iga halkaa iga soo. Horta awow, maalmahan ismaana arag, waa ku salaamaya horta adiga khaasatan.
Soo dhawaa awow, soo dhawaa.
Ya asxaabta hoos iyo kuwa koraba, maasha Allah. Dhalinyaradu horta waa raacsanahay inaysan soo tahriibin. Tahriibku wax xun weeye, waddankooda inay joogaan.
Maanta dhan hay soo wicin, live inaa ku jira waa ujeedaa, wicitaanka iga dhaafno.
Ku dami baloog saar khaniiska, war baloog saar.
Gabar meeshaan no, qofka waa reebaadiya. Ma laba jeer aan u hadlay, waxaan iri iga dhaaf WhatsAppka wicitaanka, ma fahmaysaba, blogaaba iska saaraaba maca TikToka maca xaggano.
Hadda awow, maya awow, adaa doqona. Midda kale fiiri, laba telefoon qaado ama bahalka diyaarad saar.
Hadda maya awow, taleefonka kale waa kan, taleefonka kale waa kan awow, laakiin macnaha hal taleefonaa markii hore ku qoray inaan live ku jiro way ii jeedaa macnaha.